Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijka xulka wararka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh oo baaq ku aadan xaaladda Falastiiniyiinta kasoo saara shirka dowladaha Carabta iyo ururka iskaashiga caalamiga ee ka socda Riyaad. Ammaanka magaalada Kismaayo aada loo adkeeyay iyadoo heegan buuxa la geliyey ciidamada maamulka Jubbaland. Kuuriyada Waqooyi oo heshiis isbahaysi oo taariikhi ah la gashay Ruushka. 14 qof ayaa ku geeriyooday, 15 kalena way ku dhaawacmeen weerar ciidamada Israa'iil ay ka geysteen magaalo ku taal waqooyiga Lubnaan. Dhinaca Qasana, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ku hayaan Qase iyagoo dilay ugu yaraan 17 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 11 qof oo barakacayaal ah. Qodobada ayaa dhegeystayaal dhegeysan doontaan iyo qodobo kale, balse aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka dowladaha Carabta iyo ururka iskaashiga caalamiga ee ka socda Riyaad ayaa kasoo saaray baaq ku aadan xaaladda Falastiiniyiinta. Shirkan oo ayaa looga hadlaya xaaladda bini'aadanimo ee wajahaysa Falastiiniyiinta iyo Lubnaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka hadlay khasaaraha gaaray shacabka reer Falastiin ee birmageedada ah ee xasuuqa aan loo meeldayin iyo burburka kaabayaasha nolosha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in qadiyadda Qase ay tahay mid ka gun weyn siyaasad iyo afkaar intaba, waxayna salka ku haysaa xuquuqda aadanaha, karaamada iyo cadaaladda. Madaxweynaha ayaa intaa ku daray in xal waaro oo bariga dhexe ka dhalato ay ku imaan karto oo keliya in la sameeyo dowlad Falastiini leedahay oo leh xuduudaheeda 1967kii, caasimadeeduna tahay Qudus. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay madaxda shirka ka qaybgalayso iyo beesha caalamka in la qaado tallaabooyin wadajir ah oo gurmud degdeg ah lagu gaarsiinayo shacabka reer Falastiin ee dhibaateysan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale soo jeediyey in la dhaqan geliyo xabad joojin degdeg ah laguna laabto miiska wadahadalka si loo helo xal waara. Ammaanka magaalada Kismaayo oo aada loo adkeeyey, waxaana magaalada lagu dhex arkayaa ciidamo roondo ah wadooyinka wareegaya, kuwaas oo sugaya ammaanka magaalada. Xarumaha muhiimka oo ku jira garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyay ammaankooda. Dadka iyo gaadiidka kasoo gudbaya kontaroolada ayaa si aada loo baarayaa, waxaana muuqata in heegan buuxa la geliyay ciidamada. Madaxtooyada Jubbaland ayaa warar laga helaya waxa ay sheegayaan in dardargelintii heeganka ciidamada la geliyay ay qayb ka tahay walaac laga qabo in Al-Shabaab ay kusoo dhuuntaan iyagoo ka faa'iideysanayo kala qaybsanaanta maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka kadib markii ay isku khilaafeen hanaanka doorashada iyo arrimo kale, taasoo markii dambe sababtay in Jubbaland ay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka caalamka inaga soo gaarayna waxaa kamid ah Kuuriyada Waqooyi oo heshiis isbahaysi oo taariikhi ah la gashay Ruushka. Heshiiskan ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya in ku dhawaad 11,000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi loo dirayo dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Warbaahinta dowladda ayaa ku dhawaaqday iyadoo ay sii kordhayso walaaca caalamiga ah ee ku saabsan iskaashiga militari ee u dhexeeya Moscow iyo Pyongyang. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong ayaa saxiixay wareegtada lagu ansixiyay heshiiska isbahaysi. Wararka imaanaya Lubnaanna waxa ay sheegayaan in 14 qof ay ku geeriyoodeen, 15 kalena ay ku dhaawacmeen weerar ciidamada Israa'iil ka geysteen magaalo ku taal waqooyiga Lubnaan. Israa'iiliyiinta ayaa gantaal ku burburiyay guri ku yaala waqooyiga magaalada Lubnaan, halkaasoo qaxooti barakacayaal ay ku carareen inay ammaan markaasi ku helaan. Ugu yaraan 14 qof ayaa lagu waramayaa inay ku geeriyoodeen, 15 kalena ay ku dhaawacmeen kadib duqeyn diyaaradaha Israa'iil ka geysteen magaalada Aniyaquub ee waqooyiga dalka Lubnaan. Gantaalka ayaa ku dhacay dhismo ay ku noolaayeen 30 qof oo ay ku jiraan qaxooti Suuriyaan ah. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sheegay inay gargaar gaarsiiyeen waqooyiga Qase ee magaalooyinka Jabali iyo Beit Hanuun. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay boqolaal xirmooyin cunto iyo biyo la gaarsiiyey magaalooyinkaasi ku yaala waqooyiga Qase, iyadoo dhinaca kale ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan Qase iyagoo dilay ugu yaraan 17 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 11 qof oo barakacayaal ah. Duqeynta ayaa waxa ay ka dhacday aagga loogu yeero aagga nabdoon tan iyo subaxnimadii hore ee Saakay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xulka wararka. Waa Sacdiye Garib oo idinkaga tegeyso sida iyo nabadiino.